Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa oo xiisad cusub ka hurinaya gobolka Gedo si ay dadka gobolkaasi dagaal ula galaan Axmed Madoobe, kadibna ay u helaan kursiga madaxweynaha Jubbaland. Musuq maasuqii ugu ballaarnaa oo lagu helay siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Madaxweyne Biixi iyo mucaaradka Somaliland oo heshiis horudhaca ka gaaray qodobadii ay ku muransanaayeen kuna ballamay wakhtiga ay soo afjarayaan xiisada u dhexaysa labada dhinac. Soomaaliya oo la ogaaday inay tahay dalka ugu qanisan Afrika ee kaydka shidaal ee ugu badan haysta iyo daraasad cusub oo muujinaysa sida ugu fudud ee lagu soo saari karo shidaalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegaybaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ragga ka agdhow ee saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda ah ayaa gadaal ka riixaya xiisad cusub oo ka curata gobolka Gedo, iyaga oo doonaya in dadka gobolkaasi ay dagaal la galaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka uu hogaaminaya ee Jubbaland, si ay ugu dambeyn iyagu u hantaan kursiga madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobe ku fadhiyey laga soo bilaabo markii la aasaasay maamulka Jubbaland 2013-kii ilaa hadda. Xiisada gobolka Gedo ayaa ah weli mid aan xal loo helin, waana xiisada keliya ee ka dhalatay arrimihii ku saabsanaa doorashooyinka Soomaaliya, haddana aan weli dhammaan, iyada oo doorashadii lagu kala adkaaday oo dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo uu xilka kula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee ay xiisada gobolka Gedo u noqotay mid aan weli xal loo helin oo sii raagtaa inay tahay kuluglahaanshiyaha saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xitaa Farmaajo laftiisa oo raba in Gedo ay noqoto halka gobol ee uu kusii fara adeygo oo dadkiisu ay taageersan yihiin kuna xiran yihiin isaga, si looga hor istaago danaha ay gobolkaasi ka leeyihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xitaa madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo dibadjoog ka ah Villa Soomaaliya ayaa arrinta gobolka Gedo u xil saaray xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay hay-adda NISA ee uu Mahad Salaad madaxda ka yahay dhowaan kala wareegtay, xabsigana u taxaabtay qeyb ka mid a ciidankii NISA ee isaga ilaalada u ahaa oo kusii jeeday gobolka Gedo, kuwa oo la aaminsan yahay in sababta ay gobolka ugu socdeen ay tahay in ay halkaasi ka huriyaan xiisad kale oo la dhex dhigo dadka reer Gedo iyo Axmed Madoobe. Sida uu helay Garaad TV, madaxweyne Farmaajo iyo ragga ka agdhow ee ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo dhammaantood kasoo jeeda gobolka Gedo, waxa ay doonayaan in ay sii taagnaato xiisada gobolka Gedo, iyada oo hadda la abaabulayo iskuday kale oo dadka gobolka lagu kicinayo si ay uga horyimaadaan danaha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku wajahan gobolka. Kacdoonka ugu weyn ee hadda laga hurinayo gobolka Gedo ayaa ah mid lagu salaynayo xagga qabaa'ilka, iyada oo beesha Mareexaan ee u badan gobolka Gedo lagu qalqaalinayo in ay kiciyaan dibadbaxyo ka dhana Axmed Madoobe oo ay ku diidan yihiin habka saami qaybsiga Jubbaland iyo sida uu Axmed Madoobe isaga haysto xukunka maamulkaasi tan iyo markii la aasaasay. Dadka dibadbaxaya ah ayaa halkudhigyo ka dhigan doonaa inaanay suurtagal ahayn in Axmed Madoobe beesha uu ka dhashay ay isku haysato kursiga madaxweynaha Jubbaland iyo kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowaan loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ay isku reer yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna ku doodi doonaan in haddii la rabo kasii mid ahaanshiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland in loo ogolaado dadka reer Gedo ka qaybgalka tartanka madaxtinimada Jubbaland, si gaar ahna iyaga loo siiyo kalkan kursiga madaxweynaha. Dadka reer Gedo ayaa aaminsan haddii ay wax ku yeeshaan xukunka sare ee Jubbaland, gaar ahaan kursiga madaxweynaha, inay taasi sahli karto midnimada Jubbaland iyo kasii mid ahaanshiyahooda maamulka, balse inta uu Axmed Madoobe keligii kursiga ku fadhiyo aysan suurtagal ahayn in Gedo ay ka tirsanaato Jubbaland.
Haddaba waa maxay danta ugu jirta Farmaajo iyo ragga ka agdhow xiisada cusub ee ay ka hurinayaan gobolka Gedo? Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxaa ka dhexaysa xiisad iyo cadaawad soo jireen ah oo aan weli dhammaan, iyada oo uu dalka isbedel ka dhacay, inkastoo uu Axmed Madoobe ku adkaaday loolankii taagnaa oo ugu dambayntii ay isaga iyo raggii kale ee isbedel doonka ahaa ku guulaysteen inay xafiiska ka raacdeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana Farmaajo oo taas xasuusan wuxuu doonayaa in uu isna ka qayb qaato sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland xafiiska looga raacdayn lahaa oo uusan mar dambe dib ugu soo laaban lahayn kursiga. Farmaajo iyo kooxdiisu waxay aaminsan yihiin haddii ay si toosa u abbaaraan Axmed Madoobe inaanay ka libin keeni doonin oo ay ku guuldaraysan doonaan, xilligaana aysan lahayn awood ciidan oo ay ku wajahaan madaxweynaha Jubbaland, maadaama aanay talada dalku iyaga faraha ugu jirin. Hase yeeshee halka farsamo ee ay hayaan ayaa ah inay adeegsadaan oo ay kicin dadweyne ka sameeyaan gobolka Gedo si shacabka ay usii dhex marsiiyaan rabitaankooda. Iyadoo uu Farmaajo xafiiska ka tegay ayuu weli gobolka Gedo yahay mid ay ka shaqeeyaan rabitaanada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa, waxaana dhowaan gobolkaasi loo diiday inay tagaan rag siyaasad ahaan la safan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo doonayay inuu gobolkaasi ka dego, balse loo diiday diyaaradii uu saarnaa inay cagadhigato magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay ugu horeyso Beled Xaawo. Waxgaradka gobolka Gedo iyo gudoomiyaha gobolkaasi ayaana ku dooday inaysan suurtagal ahayn inay gobolkaasi soo caga dhigtaan dadka la safan madaxweynaha Jubbaland iyadoo aan xal loo helin xiisada reer Gedo iyo Axmed Madoobe. Balse haddii xiisada loo rogo loolan dhinaca xukunka ah, waxaa la aaminsan yahay inaanay suurtagal ahayn ka libinkeenidda iyo ka guulgaaridda qorshaha ay wadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xildhibaanada ku garabka ee ay ugu horeeyaan xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, oo labaduba doonaya inay sii kiciyaan xiisada gobolka Gedo. Cabdulaahi Kulane iyo Cabdishakuur Cali Mire labadaba waxaa laga soo doortay Dhuusamareeb oo Galmudug ka tirsan, waxayna deegaan ahaan matalaan Caabudwaaq, balse waxay doonayaan inay reer ahaan u galaan xiisada Gedo oo ay Axmed Madoobe halkaasi kaga aargutaan, iyaga oo garab siinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu helay musuq maasuqii ugu ballaarnaa, iyada oo la helay dukumentiyo cusub oo caddaynaya musuq maasuqa baahsan ee Cabdiraxmaan Beyle. Sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu hadlagalay kiis musuq maasuq oo la xidhiira shaqaalaysiinta xubno dhowr ah oo mushaar ka qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ku cad dukumentiyo arrintan ku saabsan oo la helay, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ogaaday in wasiir Beyle uu si sharci darro ah u qortay shaqaalo wasaarado kale ka qaata mushaar, isaga oo u dhiibay mashaariic ay wado wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xeerlaaliyaha ayaa dhowaan u yeeray wasiir Beyle, wuxuuna ka dalbaday inuu xafiiska ugu yimaado si baaritaan la xidhiidha dembiga lagu galay nidaamka maaliyadda loogu sameeyo wasiir Beyle, balse Beyle ayaa ku gacan sayray dalabkaasi. Waxaynu hadda ogaanay in arrimihii loo haystay ay ka mid ahaayeen in shakhsiyaad ay qaraabo yihiin uu si sharci darro ah uga shaqaalaysiiyey hay-ado badan oo ka tirsan dowladda, isagoo u gacangeliyey mashaariic ku baxayay magaca wasaaradda maaliyadda Soomaaliya si ay halkaasi uga qaataan mushaar iyo gunnooyin fara badan. Xubnaha wasiir Beyle wato ayaa dowladda federaalka bil kasta ka qaadanayay lacag tobanaan kun oo dollar ah oo dhowr meel lagu qoray, lacagtaasi oo ah mid aad u badan oo shaki badan abuurtay heerka ay gaarsiisan tahay. Baarista xafiiska hantidhowrka guud ayaa lagu ogaaday in saddexda shaqsi ee kale ah Liibaan Aadan Obsiye, Nuur Cali Cumar iyo Cabdilaahi Xuseen Nuur ay ahaayeen xubno uu wasiir Beyle codsaday inay la shaqeeyaan, iyagoo ah shaqaale rasmi ah oo ka qoran wasaaradda arrimaha dibadda, taasi oo siinaysa mushaaraad laba dhinac ah. Qaladka uu baarista ku ogaaday hantidhowrka guud ayaa waxaa ka mid ah in saddexda shaqsi aysan haysan ogolaanshiyo lagu heshiiyey oo waafaqsan sharciga shaqaalaha rayidka.
Sidaasoo ay tahana ay mushaar, gunno iyo qarashaad ay huteelo ku deganaayeen ay ka qaadanayeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda iyo mashaariic hoos tagta Wasaaradda Maaliyadda oo ay maalgeliyaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika. Sidoo kale xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa ka dalbaday Wasaaradda Maaliyadda inay dhowrto shuruucda maamulka maaliyadda iyo kala baxsanaanta waajibaadka shaqo, ayna si deg deg ah u joojiso qabashada baymentiga F3 ee u idman xafiiska xisaabiyaha guud. Xubnahan ayaa la ogaaday inay qaraabo dhow la yihiin wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxayna wasaaradiisa ka bixin jirtay qarashaadka hoteelka iyadoo siin jirtay gunooyin iyo lacago kale oo sharci darraa. Wasiir Bayle oo ku dooday inuu musuqa la dagaalamay ayaa hadda waxaa kusoo baxay musuq maasuq qaraaba kiilnimo ah intii uu joogay wasaaradda maaliyadda, waxaana horay loogu haystay inuusan xisaab celin samayn muddo 4 sano ah oo uu joogay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, marka laga soo tago sanadkii ugu horreeyey. Bayle ayaa la sheegay in uu sameeyey wax isdabamarin badan intii uu ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhowaan kala fadhigii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu ansixiyey miisaaniyadda 2022 ee uu hortegay ugu dambeyntii lagu caddeeyey inaan muddo 4 sano ah wax xisaab celin ah ama xisaab xir ah la samayn, taasi oo uu guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sheegay inuu guddi gaara u saari doono sababta ay ku timid in xisaab xir la samayn waayo muddadaasi 4ta sano ah ee lasoo dhaafay. Somalilandna waxa uu kulankii ugu horeeyey dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka tan iyo markii uu qarxay khilaafka ka dhashay dibadbaxyadii ay iclaamiyeen mucaaradka ee keenay in la xiro xubno badan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland ka bilaabmay kulankii koowaad ee wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, oo uu garwadeen ka yahay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay weheliyaan ergadii isxilqaantay ee ku howlanaa arrintan oo u badan odayaal dhaqameedyada Somaliland. Ugu horeyn gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo kulanka furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhinacyadu ay xal waara ka gaaraan khilaafaadkooda, lagana guun gaaro wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay si horay loogu socdo, wuxuuna dhinacyada ka codsaday inay tanaasul sameeyaan oo ay meel dhexe isugu yimaadaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey madaxda asxaabta mucaaradka iyo ergada dhexdhexaadinta wadaba, wuxuuna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in la isku soo dhowaado lana gudagalo kulanka ugu horeeya ee dhinacyadu ay isku arkayaan, iyada oo meel la iska dhigayo caqabadaha ku horgudban wadahadalada, si toosana loo gelayo qodobada la isku hayo. Hogaanka asxaabta mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa dhankooda muujiyey sida ay uga go-an tahay in xal waara laga gaaro xurgufta iyo khilaafka siyaasiga ah ee ka dhex taagan dhinacyada xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Dood iyo isdhegaysi dheer kadib, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey inay diyaar u yihiin sidii muhiimad gaara loo siin lahaa kamira dhalinta wadahadalada bilaabmay, dhankoodana ay fulinayaan wax kasta oo keenaya in khilaafka jira la suuliyo lana ambaqaado geedi socodka doorashooyinka Somaliland ee loo madlan yahay. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay kala xaajoodaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xal u helidda xiisada soo noqnoqotay ee salka ku haysa arrimaha doorashooyinka dhammaadka 2022 loo madlan yahay ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay inay ka go-an tahay oo uu diyaar u yahay gunaanadka khilaafka jira iyo daaweynta tabashada mucaaradka, islamarkaana ay daruuri tahay in cid kastaba mas-uuliyad gaara iska saarto gaarista xal lagu wada qanacsan yahay. Xubno ka mid a ergada dhexdhexaadinta isku xilqaantay oo ay ka mid yihiin Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure Dheg, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo hadallo kooban jeediyey ayaa madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka asxaabta uga mahadnaqay sida mas-uuliyadda leh ee ay jawiga wanaagsan ugu bilaabeen kulankooda koowaad, waxaana ay kula dardaarmeen in ay ku dadaalaan sidii ay u soo saari lahaayeen natiijo bulshada ka farxisa oo dan u ah Somaliland. Kulanka oo iibafur u ah kulamo dhowr ah oo ay dhinacyadu yeelan doonaan ayaa kusoo dhammaaday guul iyo isu soo dhowaanshiyo buuxa, waxaana kulanka xiga loo ballamay ciidda Carafo ee fooda inagu soo haysa kadib in la isugu yimaado kulan looga hadlayo dhammaystirka khilaafka iyo siyaanbaqaadida qodobada laysku hayo oo ka dhacaya qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo hogaaminayay xubnaha ergada ah iyo xubno ka mid ah hogaanka xisbiga Kulmiye iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu dambeyn lagu kala tegay in la isugu soo noqdo kulanka xiga oo si toosa qodobada loo gudageli doono, maadaama kulankan uu ahaa iscafin iyo sidoo kale is-araggii koowaad. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan sii daysay xubno ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka oo lagu xiray dibadbaxyo hordhaca oo ay mucaaradku ku qabteen magaalada Hargeysa. Dibadbaxyada oo ay xukuumaddu ka carootay, ciidamada booliiska iyo dadka dibadbaxayeyna ay gacanta isula tageen. Soomaaliya ayaa shaaca laga qaaday inay tahay dalka ugu horeeya Afrika ee haysta kaydka shidaal ee ugu badan. Kaydka shidaal ee dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 110 bilyan oo barmiil, taasi oo ka dhigaysa dowladda shanaad ee caalamka ugu badan dhanka kaydka shidaalka, sidoo kalena ka dhigaysa dowladda koowaad ee Afrika, iyada oo ka horumari doonta dalka Nigeria. Heshiiskii Baydhabo ee 2018-kii ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee loogu magac daray heshiiska lahaanshiyaha iyo maamulka wadaagga daqliga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Qodobada heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa mid quseeya macdanta iyo shidaalka dalka iyo qaabka loo qaybsanayo. Shidaalka laga soo saaro badda ayaa loo kala qaybsan doonaa sida soo socota. Dowladda federaalka ayaa heli doontaa saami dhan 55%. Maamul goboleedka laga soo saaro shidaalkaasi ee dhinaca badda ayaa heli doona 25%. Degmada ay hoos tagto goobta ceelka shidaal laga helay ee dhinaca badda ayaa iyana heli doonta 10%. Maamulada kale iyo gobolka Banaadir ayaa iyaguna ka heli doonaa shidaalkaasi lasoo saaray 10%. Sidoo kale shidaalka laga soo saaro dhulka waxaa loo qaybsan doonaa sida soo socota. Dowladda federaalka ayaa heli doonta 30%. Maamul goboleedka laga soo saaro ayaa qaadan doona isna 30%. Degmada uu hoos yimaado ceelka shidaalka laga soo saaray ayaa iyana heli doonta 20%. Maamulada kale iyo gobolka Banaadirna waxay heli doonaan 20%. Quburada maaliyadda iyo horumarinta ayaa ka digaya in heshiiskaasi uu horseedayo in maamulada ama gobolada shidaal kale ay ka dheereeyaan oo ay ka horumaraan kuwa aanan shidaalka lahayn, sidaa daraaddeedna ay mudan tahay in lagu laabto lana sameeyo isu dheelitir la xidhiidha saami qaybsiga shidaalka lasoo saarayo ee gudaha wadanka ku duugan. Soomaaliya ayaa leh kayd shidaal oo aad u baaxad weyn, waxaana la eegi doonaa sida looga faa'iidaysto iyo qaabka ay dowladda cusubi u maarayso soo saaritaanka shidaalka. Dowladii hore ee Soomaaliya ee uu Farmaajo hogaaminayay ayaa dadaal ugu jirtay sidii shidaalka loo soo saari lahaa, waxaase uu muran ka dhashay shirkad laga leeyahay wadanka Maraykanka oo lala galay heshiis shidaal baarisa, go-aanka oo ay ka hor yimaadeen madaxda dowladda federaalka sida ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aan la ogeyn qaabka ay xukuumadda cusubi u maarayn doonto heshiiskaasi uu muranka badani ka dhashay. Kaydka shidaal ee Soomaaliya ku duugan ayay dad badani aaminsan yihiin haddii dibadda lasoo dhigo in uu sahli karo horumar baaxad leh oo dhinaca dhaqaalaha oo ka hana qaada Soomaaliya iyo in ay Soomaalidu tuuraan furka faqriga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.